Fanaanada caan baxday ee Soomaaliyeed Fartuun Balbalaarka oo isu diyaarinaysa inay showgii qarniga ku qabato magaalada Hargeysa ayaa codsatay inuu hees la qaado fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Xasan Aadan Samatar. Sidoo kale waxay dalbatay inuu DJ Subeer u raaco magaalada Hargeysa si uu xafladeeda u kala kiciyo. Amuurtaas ayaan ka hadlayaa. Intaana barnaamijka u gudagelin, waa ninkii Shiine Culay ahaa oo kaa codsanaya videoga inaad sii share garayso oo la wadaagto asxaabtaada, channelkayga inaad subscribe saarto iyo like iyo commentiga inaad soo badiso. Nin adduunyo joogow, maxaa aragti kuu laaban? Waxa weeye xataa cimrigaaga raaga geel dhala ayuu kutusaya aan maqli jiray. Fartuun Balbalaarka waxa ay codsatay inuu Xasan la heeso. Ila xoogaala oo arrimahaas iiga warramay waxay sheegayaan fanaanka weyn ee Xasan Aadan Samatar, alla maxaan taageeray, oo wadanka Jabuuti ku sugan, inay Balbalaarku meela taleefonkiisa ka heshay lama yaqaanay, ay isagoo odaygii halkaa iska jooga taleefon ku qururxisay. Waxay tiri: waxaa la dhahaa fanaanad Fartuun Balbalaarka. Haye, ma Fartuun Birima? Maya, Fartuun Balbalaarka. Balbalaarka ha oo ma haystaa? Ha, bal sugi, YouTube-ka kaa eegay Fartuun Balbalaarka. Waxaa ogeydeen baa odayga kusoo baxay, nimcada ogeydeen baa oday Xasan kusoo baxay. Haddaan wadnu istaagin waa ladnaa. Xasan Aadan lagu salaamo. Markaan dada jiray 15, markaan damaca guur la soo baxay. Aradeer, haddaan ku bedeli karo bal iisoo jawaab. Waxaad tidhahdaa: Soomaaliyey, haddaa taydu ii timaado, heesahaygii ninkaa nimaan ahayn ma qaadi karo haddaan codkaagii leeyahay. Alla maxaan ku taageeray. Marka odaygu haddaan wadnu istaagin waa ladnaa. Markii uu YouTube-ka ka baaray oo de waxa weeye isaar isaar halka isaar ay kusoo baxday, waxa weeye de waanu tiisi baysan noqon. Waxay tiri: waxaan rabaa inaa heesi la qaado. Xasan wuxuu yidhi: maandhey, anigu dadkaygii waa tageen, hadda fanka waa joojiyey. Waxay tiri: kama duwani, maxaan ku idhahdaayey, fanaaniintii aa la heesi jirtay, Khadra Daahir aa la heestay, Heblaay aa la heestay, anna waa inaa ila heesto, waa inaad dhexal nooga tagto waaye. War aniga seven la heeso ma joogo. Waxay tiri: heesihii hirgalay baan rabaa mid ka mida, haddii xataa aadan maanta wax cusub ila samayn karin, mid ka mida inaan dib kuula qaado baan rabaa, mid baan soo xafidayaa. Xasan wuxuu yidhi: dhegeyso ya, saananu xogta ku hela weeye. Maandhay, anigu hees masaajid baan ka galay, waa ka baxay, xataa in la dhegaysto bahalahayga ma jecli, inaan kula qaado iska daaya, heese aan leeyahay hataa meel ku ogey maandhay xataa ha daawan. Saasuu ku yidhi. Balbalaarku arrintaa kuma qancin. Waawaan baa hadda maaragtay ay dad u dirtay de fanaankaas inuu aqbalayay in kale lama yaqaano, laakiin Balbalaarka mid baan leeyahay: Fartuuney, waxa weeye fankaaga horta si xawliya ku socdaa, si xawliya buu ku socdaa, laakiin Soomaalida waxay tirahdaa: duqsigii duldul barane maraq kulul buu ku dhacaa. Waxaan ka baqayaa haddaa xawligaa aa qaboojin weydo, gaariga sevenkaa aa gelisay aa six iyo five iyo four dib ugu celin weydo, waxaan ka baqayaa meel daran inaan ka haddaan ka baqayaa inaa Xasan Aadan la heesto. Waxaa kaaga horeeya Xasan Aadan waaba nin hadda waxa weeye waaba nin iska waxa weeye dee odayuba noqdee. Waxaa kaaga horeeya Hilaaca Muqdisho kula jooga inaan la haysto. Nacadaas sidaan ku yaal maado aan Hilaac la haysin oo Darmalyaro la haysin oo iskalaajiko ogolayn baa waxaa leedahay Xasan oo iisoo joogso. Waxaa caqliga ma gasho, waxaa caqliga ma gasho. Marka taasaan ku leeyahay Xasan haynoo dameeye, war Hilaac la soo hees baan ku leeyahay. Muqdisho kula joogaa, annagaa la hadlaynaa. War ninka la dhaho Hilaacow, fankaagu waayatan hoos buu sii socdaa, haddaad rabto inaad ku soo aado, war Balbalaarka, Balbalaarka xabada hees la soo baalgay, nacalaa sidaa ku yaala la soo qaad baan ku leeyahay. Heesa badanaa gabdho la qaaday ay kula gooyeen baa arkay oo gadmila YouTube-ka 50,000 xataa gaari la Shiinaha hadalkiisa 100,000 daawataa ilaa 100,000 iyo heese aa ku tiidiya tacab beeshay oo gabdho la qaado 50 gaari la baan arkay. Balbalaarka haddaa la qaado 5 milyan marka u yartahay, anaa kuu ballan qaaday inay ku daawan doonto. Ragga kalete ee fanaaniinta ah waxaan leeyahay horta xasadku ma fiicna. Gabadhaa waxaa ii muuqata inaad saa suxulka ugu reebaysaan baa ii muuqata. Farxiyo Fiskaa la haystaan, Farxiyo Kabayaraa la haystaan, Haniyuke baa la haystaan, maxaa ku idhahdayey, ilaahow aadan beerka beelin, fanaaniintoo dhan baa la haystaan. Marka dee gabadhatan gabdhahaasi ka mid tahay. Cadaaladda Ilaahay wuxuu yidhi: cadaaladda u dhawaada. Gabadha haddaad tiri waa heesaya, heesu wax laysku dhiirigeliya maaha.
Oo ay tiri waa gelaya hadday tiri, ya maxaa uga celinaysaa jahanamada? Ha soo kumbatee, daaya la heesa. Maxaa ku dhahdaye? Ma dhibca idinkaga dhacay haddaa la heystaa? Idinkaga dhici maya. Iyadaaba YouTube kala raadiyaa intaa Fartuun Balbalaarka la doonaya, iyadaa heesadeedu kala qarxayaa. Saasaan leeyahay Iskalaaji, saasaan ku leeyahay. Maalintii dhaweyto nin oday ahayd way saragnay. Haddaa dee waxa weye saan kuusoo dhaweynay waa la socotaa. Saasaan ku leeyahay. Mursalna intaasaan ka codsanaya. Mursal Falla Degan waxaan ku leeyahay, heesahaagu adiga waa badnaayeen. Haddaa gabadhaa mid la welina hees talantaali ah ma soo qaadin. Farxiyo Fiskaa mar waxaa damcday inaan la heesto, iyaduna ma aqaan, fanka waa ka baxay bay tiri, iyadoo mar dambe baarlin ka heesanaysana waa la sheegayay. Gabadhaa hees talantaaliya kusoo tuur baan ku leeyahay. Marka saasaan idin leeyahay. Waxyaabaha kale oo Fartuun ay codsatay waxaa ka mid ah DJ Subeer inuu Hargeysa u raaco. War DJ odayga safarkiisaa badan bay aragtay baa la yidhi, isagoo Hargeysa taagan, isagoo Muqdisho taagan, isagoo Jabuuti u duulay, Stockholm ka tumay, London sii istaagay, Amsterdam jooga bay aragtay. Marka waxay tiri, war ninkani malaha tigid baa loo gooyaa. Waa wacday baa la yidhi isagana. War may maqlaysaa? Haa, waayo Balbalaarka wey. Haye, ina soo bixi, Hargeysa aan u duulaynaa, tigidkaaga anaa qaba. Haye, maxaa Hargeysa ka doonaa? Waa iisoo tumaysaa, heesaha ay kala bedelaysaa. DJ shaqadiisa waa garanaysaa, heesaha kala bedelaysaa, dhaca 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 dhaca, waa garanaysaa. Waxay tiri DJ la jecel yahay baa tahay. War walaaley Balbalaarkoy, anigu kan Hargeysa kuu raacaya ya meelaha markaan aadaya hawlo waaweyn baa u tagaa. Waxay tiri, war ma show baa show ka duwan? Ya ma show baa show loo nacaa? Ma mid baa mid loo tuuraa? Maya. Ma mid baa mid kale ka fadilan? Maya. Show soo maaha? Haa. Wixii aa u tegayso halka u taagnayso show maaha? Haa. Dee kaale kayga soo tun, intaa ka heli jirtay waa ka helaysaa. Mise waxaa ka baqaysaa in dadku nagu yaraado? Tiri ciidan noo soo geli weydo. Anaa kuu ballan qaadaya, madaxweynihii bay la soo hadlay, reer Somaliland oo dhan bay la soo hadlay, dadkay taageersan oo dhan bay la soo hadlay. Kaalay halkaa ii soo qaad. DJ-gu wuxuu yidhi waa kasoo fikerayaa. Saasaa la yidhi. Gabadha isagu waaba uma waxa weye hadalka cad gacanta uma saarin. DJ Subeer waxaan leeyahay, DJ o gabadha haddii codskaaga yimi, Balbalaarka waa qof la taageero weeye, waa qof aad u taageero badan weeye. Kuwa badanaa intaa dabada ka riixayso oo hadba meel ula duulayso oo hadba meel ula socoto, iyadaa Ilaah igu og ka taageero badan oo ka wadwadid badan oo ka magac weyn. Waxaan ku leeyahay marka, haddaa go-aan gaartay oo tiri ku raaci mayo, ka noqo go-aanka baan ku leeyahay. Haddaadan weli go-aan gaarinna, hadda waxaan kugula talinayaa nacalaash dad saaxiiba ah, ismaqla, wax kala qaata beenu ahayn markii isugu keen dambaysay. War gabadhaa raac, gabadhaa raac, soo gacan qabo. Anigu Balbalaarku waa hubaa Fiska inay dhaafayso markay u yar tahay. Ya meelaha Fisko iyo dadka hadda gabdhaha fanka ku jira iyadaa ka saramari doonto. Waxaa oo dhan saas isugu, maxaan ku dhahdaye, isugu damsiinaysaa, iyadaa dhaafi doonta. Marka hadhowdii intaa aduu daba ordi lahayd, markay saa u kala toban qarxdo, intay Hargeyso hooyadii fanka tagto oo waxa weye dadka ay u socoto Hadraawi heese heese intay ugu soo tuuraan, ay saa u kala laba qarxdo, halkaa ka daba ordi lahayd. War hadda inta gabadhaas waxa weye fanku uu ku cusub yahay, war weji sii dhigo waan ku leenahay, weji sii dhigo. DJ Subeerow, gabdhahaas aa u heesi jirtay, maxaa ku dhahdaa, kuwa DJ-ga u ahaan jirtay, dadka hadba meel u raaco jirtay, gabadhaas kama duwana, waana loo soo camirayaa. Anaa kuu huba Hargeysa dadka ugu badan oo taageera oo gabadha YouTubeyada ka daawada halkaas ku nool yihiin. Marka DJ Subeerna intaasaan leeyahay. Reer Hargeysa, gabadhaas haddee Xasan dartiin ula hadashay, Xasan Aadan Samatar oo fankaba iskaga baxayba, yaa nin oday iska noqday, haddee dartiin ula hadashay, nacala shaydaan ku yaalay, oo ay isleedahay waxa weeye Hargeysa ha tegin adoo aan Xasan xabad heesoo talantaali ah, yaa maxaan ku dhahdaa, aan ugu tuurin, hadday isleedahay oo DJ Subeer ay leedahay sii kaxayso, horta gabadhaa gabadh soo kharash garooday weeye, gabadh inii dadaalayso weeye. Qofka hadduu kuu dadaalayana de waa loo hagar baxaa. Reer Hargeysa kolley fanka waa jeceshihiin. Ya haddii laba tanag saa la isugu dhufto, reer Hargeysa cidun baa isaga sactunta, fanka aad baa u jeceshihiin. Marka waxaan idin leeyahay, gabadhaas waxa weeye hawshaa idiin soo martay idinka dartiin, waxa weeye dadkaa u doonanaysa. War gabadhaa markay idiin timaado kolley way idiin soo socotaa. Madaxweynuhu hadduu waco isagu soo dhaweynayo, cidda la sheegaya ay isaga noqotona, de waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Shacab xilma saarna, dowladdu ku wareegay. Haddii maxaa ku dhahdaa madaxweyne aanu wicinaya, cidda soo maxaa ku dhahdaa cid balaayo kale ay wacdayna, warda gabadha ha loo kaco baan idin leeyahay. Fartuun Balbalaarey, Xasan hadduu kugu adkeeyo, nimaa waxba kaa diideen baa ogahay. Hadduu Xasan kugu adkeeyo, anigu Xasan fanaankaa weyn heesihiisa maanta ay ugu damaynaysaa.
Xasanow adeerow, gabadha ha ku adkeyn baan leeyahay. Fanaaninta hore ula qaadi jirtay waxna hadda fanka ka baxe, waxna dee hoygii rasmiga ah ee aakhira iska aadeen. Gabadha tani marka u yartahay, haddii Ilaha cimriga u daayo, waa gabar cusub weeye, 30-ka sano soo socdo fanka saasay ugu jiraysaa. Marka mustaqbalkaaga, Xasan Aadanow, inuu sii jiro fankaagu maal gasho baan ku leeyahay. Xasan Aadan, saasaan leeyahay. Haddii uu kaa diido, nin baan kula talinayaa oo kuu tilmaamaya oo kuula talinaya oo waxba kaa diidan aan ogahay oo dadka gacan qabta sida la sheegayo. Ninkaas Axmed Cali Cigaal, isaguna Jabuuti buu joogaa. Lambarkiisa waaba hayay, anaa kuu soo qori doonaa haddii Ilaah idinka ka dhigo, shaashadan kusoo qori doonaa. Cigaal tijaabi. Fartuuney, diidmada Xasan iyo hadalkaa taagtaagga oo dhiijisuweer kaaga yimi yay ku niyad jabin. Haddaa waftigaa ballaaran ee Hargeysa u horkacayso oo aniga igu darsanayso, xataa anigu diyaar baan, waa raacaya, meelgalaan ahay, kaamiradeeda sitaa, waa kuu duubaya, YouTube-kan kuu soo dhigaya, waa kuu kala kicinaya, igu khasaari maysid dee. Igu oday Soomaaliyeed baan ahay. Dadka fanaaniintaba iyo inaan sheegno taariikhda noo soo sheeg, saasaanu Ilaahay idinkii boorarka u wadwadi doonaa. Saasaan ku leeyahay. Cigaal la ogow, Cigaal la ogow. Xasan horta ka warsug, cagta u dhig. Kolley hadda tegi maysid, bishan aakhirkeeda la sheegayaa inaa hadal haysay. Cagta u dhig Xasan Aadan. Codsigaa Ilaahay idinkii waa naga aqbali doonaa, anaguna la hadalnay. Hadduu ka aqbali waayena, Cigaal waan hubaa inuusan hadal kugu soo celinayn. Heesihiisii, maxaan ku idhahdaa, uu cuslaa mid ka mid ah baa waxa weeye dib u wada qaadi doontaan. Waa anigii Shiine Culay ahaa oo tan iyo intaa barnaamij kan lamida ku kulmi doontaan inuu ku dhaafay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.